Soo dhowaada. Halkan waa magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waxaa lagu sameeyey afur wadareed. Halkaa waxaa iskugu imaaday gebi ahaanba shacabka ku dhaqan caasimadda Garowe iyo madaxdaba. Si nabadgelye ah ayaa halkaa loogu wada afuray. Quruxda iyo bilicda ka muuqata caasimadda maamul goboleedka Puntland ee magaalada Garowe waxay soo jiidanaysaa indho fara badan oo caalamka iyo in ay ku daydaan maamul goboleedyada kale Soomaalida inay sidan oo kale ay u dhistaan magaalooyinka iyo meelaha caasimadda ayaga oo ah. Ma aysan suura gasheen reer Garowe in ay iskugu imaadaan halkan oo afur wadareed intay iskugu imaadaan, saqiir iyo kabiirba halkan si nabadgeliyaah ay uga afuraan, balse nabaddaa Ilaahay fadligii waxay ku imaatay geesiyaasha ciidamada daraawiishta ee Puntland ee kooxda argagixisada ee manaxayaasha ee Daacish kula dagaalamahaya dhulka buuraleyda ee Calmiskeed, halkaasoo ciidamadu ay hadda gebagabo ay ku jiraan soo afjarka kooxda argagixisada. Sidoo kale lama gaadheen quruxdan haddii liidharka ugu horeeya ama madaxweynaha kaadaadaba ka taliya deegaanada Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, uunsa u dhisan sidan quruxda badan deegaanadiisa oo horumarkan asagu uunsa gaadhsiinin. Maanta waxaan arkahayay asaga oo leh magaalada Boosaaso marna kama noqonayo ilaa Boosaaso ay noqoto nabadgeliyo, kooxda argagixisadana lasoo afjaro. Sidoo kale waxaan arkaya isagoo leh dhulka dowladdu ay leedahay dadka degan ee shacabka lama arkahayo, waa inay meel sii daydadaan, hoy kale oo iskaga tagaan, isagoo laga yaabo inuu arrimo kaloo siyaasadeedna taa uu oga dan leeyahay. Hagaag, aad baad mahadsan daawadayaal, soo dhawaada. Qodobadaas iyo Garowo ayaan caawa ku falanqayn doonaa muuqaalkeena. Hagaag, magaalada Garowo halkan waxa weeye shaaraca ama bartamaha magaalada. Jid aad u qurux badan oo aad u ballaadhan oo laba dhinaca ayaa laga dhisay halkan. Jidkaas maalin dhow ayaa xadhigga laga furay. Sidoo kale waxaa jira in laydhadh waaweyn oo aad u qurux badan in lagu xidhay dhowr jaho oo jidkan labada dhinac ah. Waa meel aad kuu soo jiidanaysa markaad fiiriso, aad bay u qurux badan tahay. Waxaadna moodaa markaad fiiriso oo sawirka la gudbiyo in aysa caalamku aysa u malaynaynin Soomaaliya meel sidan u qurux badan inaysa ka jirin. Gebi ahaanba dadka dunida ku nool Soomaalida waxay u arkaan dhulkeeda dhul wada jajabsan, baaba'a, qase oo kale oo qarax iyo balaayo ay ka socoto. Laakiin quruxda ninkii maanta arkaa wadamo fara badan oo Afrika ah oo nabadgelye ah oo weligood aan wax dhibaataa iyo dagaal iyo argagixiso midna aan arkin ayay maanta Garowe ka qurux badan tahay oo ka wadooyin quruxsan tahay. Heerkana waxaa gaadhsiiyey madaxdii iskaga dambeeyey oo midba meel uu gaadhsiinayay. Madaxweynaha hadda ugu dambeeya ayaa magaalada Garowe aad u dhisay, qurxiyena, jidad aad u waaweyn oo qurux badanna ka dhisay, walow kuwa isaga ka horreeyena shaqooyin wacan ay soo qabteen. Waxaa la dhihi karaa maamulka Puntland waa maamulka ugu wanaagsan oo ugu qurux badan xagga kala dambeynta iyo nidaamkana. Markaad fiiriso maamulada Soomaaliyeed midka ugu horeeya ayaad moodaa. Dadka reer Puntlandna waa dad aada isku jecel oo isku xidhan, dowladoodana iyo shacabkooduna ay isgarab istaagaan oo isjecel wey. Waana midda ay guushan maanta ku gaadheen. Guushan lama gaadheen haddii wadajirkan iyo wanaaggan ay dadku ku wada soconin, balse haddii qoloqolo iyo qabiil ay isku kala saaraan oo islayn lahaayeen, quruxdan maanta Garowo kama jirteen. Sidoo kale ciidamada geesiyaasha ee difaacahaya kooxda argagixisada hortaagan ayagana mahad ayay mudan yihiin in loo mahad celiyo. Marka hore Ilaahay ayay mahaddu u sugnaatay, marka labaadna ciidamada geesiyaasha la-aantood guushan ma dhacdeen. In maanta magaalada Garowe intay intanoo khalqiga bannaanka iskugu imaadaan, hal gooba ay ka afuraan, ay dadku biyihii iyo caanihi iyo shaahi iyo cabitaanka iyo cuntada ay wada cunaan, quruxdan lasoo bandhigo, ma aysan suuragashayn geesiyaasha Puntland haddaysan dhiiggooda aysan u qurin oo aysan u daadinin. Geesiyaal aad u fara badan ayaa godka oogu jira. Taasna waxay sababtay in ay shacabku ku noolaadaan raaxadan iyo quruxdan. Markaad idinku ku raaxaysanaysaan wadadan quruxda badan iyo sawiradan macaan aad gelisaan, eed moodo inaad New York joogtaan oo aad ku faanisaan, yaa sabababa taal? Rabbi subxaanahu wa tacaala kasakow waxaa sababay ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland.
Markaad adigu halkan kafayga iyo cabitaanka iyo casiirka aad ku cabaysaad ku baashaalayso, maalintii shalahayd muuqaalka ciidamada laga keenay waxaad arkaysay dhul hayjad ah oo buuraley ah oo cimiladiisu aad ay u kulushahay, qoraxduna ay fooda isku joogto, xilli soonna ay tahay, inaad arkaysa geesiyaasha oo biyuhu ka dhammaadeen, inay xilli nuurinaria oo duhurkii ah ay dagaal argagixisada ay kula jireen. Halkaasood arkaysa inay biyihii ay ka dhammaadeen, waxay cabbaanna ay waayeen, dhuuntu ay istaagtay, Ilaahayna uu roob yar u keenay, oo aad arkaysay sallaxyada sida adhigii ayagoo afka gelgelinayo halkaa naftooda biyo ka raadsanaya, oo dhulka daruur yar oo ku titifiqday ay muuqmuuqsan hayaan, afka dhulku hayaan. Ragga jabkaa haysto, adiguna halkanaad caawa ku raaxaysanaysaa Garow, meesha sidan u eg quruxda badan iyo sawiradan iyo cabitaankan ayaa intii madaxdii kuraaso loo dhigay, shacabkiina derimo loo dhigay, laydhadh aad qurqurux badan la sameeyey, security-gu afarta beni ka istaagay, ayaad raaxaysanaysaan. Raaxadaa waxaad ku gaadheen dhiigga wiilashiina u dhammaaday ee godka u galay, badhna halkaas oonka iyo qoraxda iyo dhaxanta iyo gaajada u halaq baydhay. Marka waxaan leenahay ciidamadu waxay mudan yihiin in reer Garowo, reer Puntland gebi ahaanba ciidamada ay garab istaagaan, dowladdoodana ay la shaqeeyaan. Dowladdu waxay leedahay macaankan nabadgeliyada, kala dambaynta, waxbarashada, dadka oo xaqoodii nin walbaba qofkii xaqiisii uu helo. Kala dambaynta nimankan ma rabaan, argagixiso weeye, cabsigelin, kala caydhin, isku dir, dil, balaayo ayay rabaan, wax kale ma rabaan. Marka waxaan leenahay dalka Soomaaliya o dhanba dagaal buu ku jiraa, argagixisaduna daaf ka daaf dagaal xoogan ayay ka wadaan. Magaalada Muqdisho duleedkeeda o dhan dagaalaha ka socda, argagixisada ayaa soo wada tafaxeeto, dhibaato fara badan ummadda Soomaaliyeed ku haysa. Ciidamada Soomaaliyeedna aad bay u dadaalahayaan iyo madaxdaba. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay balaadan ha ka dulqaado ku habsatay horta colaada iyo dadkan lagu soo saldhiday ee wada sixiran ee sumaysanna Ilaahay ha ka dhameeyo, ha dhaafiyo, nabadgelyo taama Ilaahay hana siiyo, waddankeenna quruxdiisa Ilaahay ha noo soo celiyo, dad walaalo oo Soomaaliyeed iswada jecel oo iswata Ilaahay ha naga dhigo, shar iyo shaydaanba Ilaahay ha naga qaado. Waxaan leenahay dalkeennu waa dalka ugu qurux badan Africa, waa dalka keliya ee laga helo webi, dhul bannaana xooluhu daaqaan, beerihii iyo baddii iyo dhul hawadiisu kulayl la ahayn, qabowna ahayn, cimiladeedu aada u wanaagsan tahay. Soomaaliya keliya ayaa laga helaa. Dunidu waxaan ayay noo ogolaan laadahay iyo horumarkan iyo barwaaqadan ayay noo ogolaan laadahay, tiihan iyo isdaba cararkan iyo dagaalkan iyo qabiilkan inaan ku jirno ayay rabaan kuwa dariskeenna iyo kuwa gaaladaaba. Waxaan u dhimanaynaa dhulkeenna aada u wanaagsan ayaan u dhimanaynaa, la raba in la qaato oo la dhaxlo. Marka waxaan leenahay Ilaahow Shabaabka iyo Daacishta iyo balaada naga dhamme, ummadda Soomaaliyeedna quluubteeda isku soo ururi. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal.